Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaalad dagaal oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo. Maxaa sababay xaaladani? Maxaa yihiin labada dil ee isxigay gudaha magaalada Ceerigaabo maalinka maanta ka dhacay? Maxaa ka jira ciidamada booliska Somaliland inay tiradada ku laayeen gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira ciidamada xilligan kusoo gurmaya duleedka magaalada Ceerigaabo ka kala tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumaya, sidoo kale maleeshiya kaloo la dhaho ayagana magacooda la baxay Maakhir State? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Axmed Siilaanyo, maalinka maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, aaskiisana ay kasoo qayb galeen madax kala duwan. Maxaa ka jira in saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay aaskiisa ka qayb galeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guud ahaanba ka tanaasulay doorashada Somaliland iyo sababta uga tanaasulay, iyo sidoo kale saddexda musharax ee ugu sarreeya xilligan ama kusoo baxa doorashada Somaliland oo Addis Ababa ka xaadiri doona. Maxay tahay sababta Itoobiya u aadi doonaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee xilligani ka jira Buuhoodle iyo Qorlugud muxuu yahay? Xaaladda dagaal ee halkaasi kasoo cusboonanaysaa maxay tahay, iyadoo maalinkii maanta ay kusoo bandhigeen halkaasi ciidamo SSB iyo sidoo kale xogaga G36? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raacsato kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay magaalada Ceerigaabo gudaheeda maanta waxaa ka jirta xaalad cakirin kadib markii subaxii hore saaka halkaasi lagu dilay nin odaya, kaasi ka soo jeeday beesha Harti ee deegaanadaasi qayb ka mida degta, islamarkaasna ay dileen dabley hubaysan oo ka tirsan beesha Garxaajis, kuwaasi ugu dambayntiina meesha iskaga baxsaday. Beesha Garxaajis ayaa baryihii ugu dambeeyey dilal kala duwan u geysanayay beesha Harti ee la degtay magaaladaasi. Intaasi kadibna ay sababeen dilalkaasi mudaharaado ka dhacay gudaha magaalada iyo sidoo kale xaaladda ammaanka gobolka guud ahaanba sigatay. Bilihii lasoo dhaafay ahayd markii halkaasi ay isku qabteen qaybo ka tirsan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dabley hubaysan oo soo weeraray saldhigga magaaladaasi, kadib markii dilal isxigiga halkaasi ay ka dhaceen. Saddex qof ayaa hal subax gudaheed lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo muddo 2 bilood ka hor ah. Ugu dambeyntiina arrintaasi waxaa xaliyey ciidamada booliiska Somaliland, balse subaxii hore saaka ayay dabley hubaysan ka takhaluseen nin odaya, islamarkaasna ka tirsanaa odayaasha deegaanka, khaasatan gudaha magaalada Ceerigaabo, kadibna ay meesha iskaga baxsadeen. Intaasi kadib waxaa dhacay guud ahaanba in halkaasi ay ka dhacaan mudaharaadiyo sidoo kale rabshado ay dadku ku dalbanayeen dableydaasi lasoo qabto, balse booliiska Somaliland ayaa dilal kale halkaasi ka geystay, islamarkaasina geystay dil ay u geysteen qof haweenay oo halkaasi ku sugnay. Intaasi kadibna guud ahaanba waxaa meesha ka baxay ammaanka magaalada, kaasi oo xilligani ku jira qiilqiil. Ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan militariga Somaliland ayaa xilligani bando kusoo rogay magaalada Ceerigaabo, taasi oo xilligani xaaladeedu ay guud ahaanba isbedeshay kadib markii ay dilalkaasi dhaceen. Dhanka kale, dhanka gobolka Bari xilligan waxaa kasoo gurmaya ciidamo beeleedyo hoostaga waxaa loo yaqaana Maakhir State, islamarkaasna xilligani doonaya halkaasi inay duulaaniyo sidoo kale dagaal kusoo qaadaan, kuwaasi oo xilligani ku diyaargaroobaya duleedka magaalada, halka ciidamada Somaliland xilligan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Tan ayaa waxa u egtahay xilligan inay ka dhici doonto halkaasi xaalad colaadeed oo bedesha guud ahaanba xaaladda gobolka. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa xilligan isku dayay inay waanwaan iyo sidoo kale dhex dhigaan nabadeyn labada dhinac, balse guud ahaanba way suurtogeli weyday. Islamarkaasina waxaa xilligan ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo huburuursi iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee halkaasi dego guud ahaanba hubkooda la soo baxay, islamarkaasina aad moodid in xaalad colaadeed halkaasi kasoo cusboonaanayso. Dhanka deegaanka Fiqifuliye xilligan ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa halkaasi kusoo ruqaansaday, islamarkaasna ciidamo tiro badan kusoo guranaya deegaanadaasi. Dhanka kale, xagga gobolka Bari ciidamo ayaa xilligan kasoo socda, halka Somalilandna xilligan ciidamada birmadka qaybo ka mid ah halkaasi ay gaadheen, kuwaasi oo gudaha magaalada ku sugan. Waxaa la rajaynayaa saacadaha soo socda guud ahaanba in xaaladda magaalada Ceerigaabo lagu soo rogi doono bandow, islamarkaasna si loo sugo ammaanka iyo sidoo kale loo diido mudaharaadada doonaya halkaasi in laga abaabulo. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa hadda qorsheynaya inay bandow kusoo rogaan guud ahaanba magaalada. Dilkii labaad ayaa ka dhacay tan iyo hadda gudaha magaalada, islamarkaasna xilligan waxaa ku sugan ciidamada booliiska iyo sidoo kale dabley kala hubaysan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasi oo xilligani isku eeganaya qeybo ka tirsan magaalada. Waxaana la sheegaya ciidamada booliiska Somaliland inaanay daanta beesha Warsangeli degtay xilligan u gudbi karin, halkaasi oo dabley hubaysan ay soo gashay gelinkii dambe kadib markii salaadii duhur laga baxay. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa inay cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasna xaaladda gobolka Sanaag ay kasii darayso.
Dhanka kale haddaynu eegno magaalada Hargeysa, maanta waxaa ka dhacay, Allaha u naxariistay, aaska Axmed Siilaanyo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasi oo aaskiisa ay ka qayb galeen wufuud kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin madax kala duwan oo Somaliland ah. Wararka rasmiga aan ka helina gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ka qayb gashay aaska, islamarkaasna xilligan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo falayga saacadaha soo socda kasoo duuli doona magaaladaasi, kasoo raaci doona una soo jeeda dhankaasi iyo magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligani sheegtay inay madax ka tirsani ku sugan tahay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u tegey si ay uga qayb galaan aaska, dhanka kalena ay wadahadal ula galaan xisbiga Wadaniya xilligani ku guulaystay talada dalka, kaasi oo la rajeynayna wax weyn ka bedeli doono wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay in dib ay u bilaaban doonaan wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Wufuudda ayaa hadda waxaa diray, sida la sheegayo, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna waxay ka qayb galeen aaska. Xilliganna waxaa la wararku sheegay inay ku sugan yihiin guriga Cabdiraxmaan Ciro, wadahadallana ay kula jiraan si markaa lagu wareejiyey xilka dalka ay usii ambaqaadaan wadahadaladii Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Si kastay haataba xaaladda labada dhinac xilligan waxaad moodaa inay dib usoo laabanayso kadib markii laga takhalusay guud ahaanba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku tegay cod shacab, markii horena ku yimi cod shacab. Dhanka kale haddaynu eegno guud ahaanba saddexda xisbiya kasoo bixi doona Somaliland oo xilligani la saadaalinaya inay yihiin Kulmiye, Wadan iyo sidoo kale Kaah, ayaa la rajeynaya ayaa dowladda Etoobiya guud ahaanba uga yeedhay markaa natiijada lagu dhawaaqo xarunta dalkaasi ee Addis Ababa, isla markaasna ay la qaadan doontaa kulan ay kagala hadli doontaa arrimaha heshiiska MOU-ga ee dhex maray Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba sidii aanay u burburi lahayn heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, islamarkaasna ay u qaadan lahayd baddii iyo sidoo kale dhulkii Muuse Biixi Cabdi u ogolaaday, saxeexan ay ugu heli lahayd madaxweynaha cusub ee xilligan Somaliland lagaga dhawaaqi doono. Madaxweyne Biixi guud ahaanba isna wuxuu Etoobiya ku adkeeyey inaanay heshiiskan burburin, islamarkaasina ay usii socodsiisay sidii lagu talagalay. Inkastoo heshiiska ay laf dhuungasho ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay dib u dhac ku keentay, haddana dowladda Etoobiya waxay kusii adkaysatay inay heshiiska hirgeliso, iyadoo aad muddo inay sugaysay doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale doorashadii Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo aata jaangoysa siyaasadda adduunka ayaa xilligan waxaa qabsaday madaxweyne Trump oo hore uga soo taliyay dalkaasi, isla xilliganna doonaya inuu socodsiiyo qorshayaal fara badan oo uu ku qabsoomi doono Geeska Afrika, aanay number one ka tahay qorshaha Etoobiya, South Sudan oo sidoo kale uu qorshayaal uu ka leeyahay, iyo sidoo kale shidaalka qaaradda Afrika oo xilligani qorshaha ugu tirada badan ay ka leedahay dowladda Maraykanka. Mandaqadaha istaraatiijiga ayaa dhaca Badda Cas oo xilligan dowladda Maraykanku ay doonayso meel ka madax bannaan awoodaha Jaynaha iyo sidoo kale Ruushka, kuwaasi oo ku hadheeyay dalka Jabuuti. Dhanka kale, dalka Israa'iil oo xilligani doonaya Badda Cas meel uu ka dego ayaa xilligani mandaqada keliya istaraatiijiga u arkay xeebaha Somaliland, islamarkaasna kusii adkeynaya dowladda Etoobiya si uu heshiiskaasi u hirgalo, si ay halkaas ugu soo dhuumato islamarkaasna u dhex degto xeryaha dowladda Etoobiya laga siin doono xeebahaasi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaynaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay wacano wanaagsan.